Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xalay ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, kaasi oo u dhexeeyey xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidanka ay ku sugnaayeen ka uu ku yaala Ceelasha Biyaha. Goobjoogayaal la hadlay idaacadda Kulmiye waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa hubka ay isku adeegsanayeen dhinacyada dagaalamaya, waxaana hadda degan xaalada deegaanka Ceelasha Biyaha. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in saldhigga uu dagaalka uu ka dhacay uu ku yaalo deegaanka Ceelasha Biyaha uu yahay mid ay dhowaan ay wareejiyeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Sidoo kale goobjoogayaasha ayaa waxa ay inoo sheegeen in ciidamada dowladda ay iska caabiyeen xubnaha weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab, waxaana ilaa iyo hadda aan la garanaynin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi xilliga oo habeen ahaa.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.